Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Cabdullaahi Ibraahim. Dadka waxaa loo yaqaanaa magacan Korsaarke yaa loo aad loo kasayaa. Aniga waxaan ku magac dheeray Yuusuf Qaataay bis Yuusuf Balambala yaan ku magac dheerahay. Waxaan ka hadli rabaa waxaan qoonsaday iyo waxaan aqoon u leeyahay. Waxaa weeyo, waxaan aqoon u leeyahay Aadan Barre. Aadan Barre nin baa dhaar hore dad baa waxay dhaheen Aadan Barre wuxuu ku faanaa geel. Aadan Barre waxaa indheeyaha isku dhacayiin baa yuu dhahaa. Hadda wuxuu dhihi rabaa la yidhi dameeraan qabaa. Marka Aadan Barre hadduu geel ku faana, geel wuu qabaa. Isaga ma ahayn, waxaa la yidhahaa nimanka reer Ducaalaa la yidhahaa. Reer Ducaale geelooda wuxuu daaqaa ilaa Booka, ilaa Kiina, ilaa Garbatula, ilaa Qoryaale, ilaa Balambala intuu dhexayso yuu daaqaa geelooda. Marka waa nimanka Cawdaq ugu geel badan. Marka hadduu yidhi geel baan qabaa, isana geel buu qabaa. Reer Ducaale oo dhanna geel bay qabaan. Hadee inaga aqoon uma lihidiin, annaka aqoon baan u leenahay. Ani Balambala baan ku dhashay. Aadan Barre iyo aniga iyo Cali bin isku meel baan ku dhalanay. Reer Balambala baan nahay. Marka aqoon baan u leeyahay. Waxaan ku hadlaya waa aqoon. Hadduu yidhi indheeyaha isku dhacayin, ma soo indheyse wuxuu soo karaysanayana ma aha, wax dowladda uu ka soo qaadanayana male ma aha. Indheeyayaalka uu sheegaya isaas kale, geelu sheegayana Ilaahay baa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siiyey waa inaad ku shukriso oo mahad uga celiso. Haddaad sheegto waxaase Ilaahay isiiy haddaad tiraa, dembi ma aha. Ada markaad leedahay Aadan Barre saasuu dhahay, saasuu dhahay, warna Ilaahay ka cabso. Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Dadka madaxda wax lagama sheego, dadka muslimka wax lagama sheego. Waxaa weeye qofka wax ka sheegtana u tagta tiraa, "Walaalow, hadalka wax saasaan ku dhehe, iyo cafi." Waana tiraa sharciga waa saas. Ilahay kuma cafinayo qofka waxaad ka gasho, qaladkaad ka gasho. Deen haddaad qof ka qaadato, waa inaad u celiso oo tira, "Walaalow, deentaada waata." Marka Ilahi subxana deentana kaama cafinayo, xanta kaama cafinayo, qofka waxaad aad ku sheegtana kaama cafinayo. Waa inaad isaga u tagto cafsigiisa. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Dadka madaxda wax laga sheegayana yaan laga sheegin. Qofka ego sidan oo kaleta anaa usoo galayna wax laga sheegayana waxaan laga sheegin. Marka Aadan Barre shan jeer, shan jeer baa yaa la doortay. Nin xun hadduu yahay oo macno uu lahayn, shan jeer lama soo doorteen. Shan loo doorto waa in wax qabanayo. Shan jeer baa lasoo doortay. Marka kuwa kale ninka ugu badan yaa 2 sana, laba jeer, kii kale hal mar. Marka Aadan Barre shan jeer waxaa loo soo doortay in wax qabanayo. Aadan Barre waa nin diinta aad ugu fiican. Gaarasari wuxuu dhisay masaajid isku imaanayo. Buulaftiin wuxuu ka dhisay meelo badan, meel aad u weyn oo bilcaanta meel kasta kaga imaanayeen ay wax ku baranayeen. Warna adiga Aadan Barre waxa ka sheegaysa diinta maxaa ku qabatay? Masaajid ma dhistay? Madrasa ma dhistay? Dadweynaha wax ma u qabatay? Marka dadka madaxda waxaan laga sheegin, dadka muslimkana waxaa laga sheegin. Marka Aadan Barre ani aqoon baan u leeyahay, isku meelaan ku dhalanay. Marka adaan dadka waan u naseexaynaa nasteexa. Dadka waxaa weeye waxaa laga sheegin. Geel buu qabaa, nacam, geel buu qabaa. Reer Ducaal o dhan baa geel qabaan, isaga keliya maaha. Geelooda waa saa daa uu ku sheegay, ilaa Booka, Qoryaale, ilaa Garbatula, ilaa Kiina, ilaa Kurbes, ilaa Kuraajo, ilaa Saraka, intaasu geelooda daaqaayo degaa, ilaa Baag. Marka waxbaa ka sheegin Aadan Barre, ku dambaabin. Ilaahay baa siiyey darajadan, adi maa siinin. Intaas jeer yaa lasoo doortay, intaas jeer baa la siiyey, madax la siiyey. Hadda wasiirnimaa u dambeysay. Adi maa siinin, Ilaahay subxana wa taala uu qadaray oo siiyey. Marka Ilaahay ku siyaadi dheh. Adiga markaad wax ka sheegaysa, Ilaahayow Aadan Barrow haddana kuu siyaadi dheh. Hadda wax u dhiman oo kale maba jiro, madaxweynenimo baa u dhiman. Taana insha Allah inuu helaaba laga yaabaabo. Marka waana diinta aad ugu fiican, waana dadka u fiican. Duu xun yahay, xun yahay macno uu lahayn, intaa shan jeer lama soo doorteen. Marka bacdina waxaa walaal waxbaa ka sheegin Aadan Barre. Bedelkaa wax ka sheegi lahayd, saas hadaa dhihi lahayd, Ilaahay ha ku dambi dhaafee, waxaad yeeli u ducee. Soo maqlays? Marka waxbaa ka sheegin. Waxaa kaloo jira aniga aan hadlaya da wax iga sheegto.
Kuma cafinayo. Hadaa ii soo ducaysane, waxaa weye waan kuu duceyn inuu dembigaada Ilaahay dhaaf. Laakiin hadaa tiraa muxuu u hadlaaya, muxuu yiri, kan hadaa tiraa, dembigaada Ilaahay ma dhaafo, kumana anina kuma cafinayo. Marka taa waa taa tii Aadan Bare. Meeshaasaan oo baxay. Xag diinta waa nin ku fiican, waa nin masaajidyaha dhisaayo, waa nin masaakiinta maarata u roon. Taa waa taasaan oo baxay. Waxaa imaaday Cali Binow. Cali Binow waa saan kuu sheegay, isku meel baan ku dhalanay. Cali Binow markuu iskuul ka baxay oo ka baxay secondary-ga, cadet baa loo qaatay. Cadet marka loo qaatay, wuu fiiriyey, wuxuu yiri askarnimadan, cadetnimada waxaa kugu dhaantaa dadweynaha adaa u shaqayso. Wuu fikiray, wuu ka baxay. Bangiga Gaaris baa ayuu ka shaqayn jiray. Ani tukaameley baan ahaa, lacagtaan u geysan jiray. Isaga waxaa u farcanaa u fiicnaa nin Caliyow la dhihi jiray oo Garre oo dadka si soo dhaweyn jireen, waa aad u fiicnaayeen. Meesha isagoo ka shaqaynayo yaa waxaa loogu yeeray dhiyoynimo. Dhiyoynimo marka loogu yeeray, wuxuu haayabo wanaagiisa iyo ficnadiisa wixiisaa la arkay. Haddana waxaa loogu yeeray dhiisnimo. Cali Banow halkan guriga oo Safaricom ku jiro kelex yaa hadduu iska dhaafo, waxaan iska dhaafa anfici yaa anfacaya. Wuxuu u danaynayaa dadweynaha, dadweyne u danaynaya. Ma ogeed nin hadda lacag waaya maaha. Nairobi gurigu ku leeyahay, maaragtay, Mombasa, Gaars, Balambala. Nin hadda wax waaye ma aha. Marka halkan guriga Safaricom ku jira kelex iska dhaaf, waxa kale oo dhan iska dhaaf, kaa kale anfacaya intuu cimrigiisa. Wuxuu u danaynayo oo Cali Binow u danaynayo waa dadweynaha. Intuu ku jiray oo gafana u ahaana wuxuu qabtay waa la ogyahay. Haddana insha Allah, Allah soo celiye, wuxuu qaban doonana insha Allah, haduu Ilaahay ba raalli ka noqdo oo Ilaahayna gaarsiiyo, haddana wuxuu qaban doono waa la arki doonaa insha Allah. Wax weyn buuna qaban doonaa. Marka taas waa taas. Marka waxaan dadka madaxa laga sheegayo ha la iska dhaafo. Waxaan kaloo ku xejisinayaa bilcaantan durbaan day qaadato, 10 liter day qaadato, lalalad ku haysto, nimankan taagan sooriyad baash geela loo xiran jiray, sooriyad baa leeyi jiray, kana hortmaa ka duwneede loqonta u gelinayso. War bilcaana, Ilahay ka cabsada, Ilahay subxana wa ka cabsada. Waxaa nimanka garbaha aa haysataan oo aad u gelinaysaan, xisaab baa kaa dambaysa, qabri baa kaa dambeeya, xisaab baa kaa dambaysa. Bilcaana, Ilahay ka cabsada. Hadaa heesayso ood heesi ood durbaan qaadanayso, war gurigaada dhex gale ee ninka aad u hees, ninkeeyow fiicanaa, ilmaha aabbahoodiyow, sareerta aan kula seexanayow, waxa aad ku dhaamay mayaa jiraa? Kusoo goo wax kale kusoo dardare oo fiican wanaagsane. Ninkaada u hees, niman kale u heesin. Gabadha Wajeer oo madaxweynaha gacanta intuu usoo taaga diiday oo nin walba u duceeyey, wadaad culamo oo dhan iyo muslimiinta u duceeyeen, ka mid noqo. Gabadha Nairobi oo kaleeto inaan saas kaleeto ahayd, ka mid noqo. Waxaa niman garbaha haystaan oo ad baxaynaysaan iska dhaafa. Ilahi subxaana watacaala ka cabsada. Bilcaanyey, xisaab baa kaa dambaysa, qabri baa kaa dambeeya. Soo ma? Taa waa taas idaan kaga baxaya. Midda kale, waxaan dhihi lahaa aniga, aan dhihi lahaa gabadhan ina Haaruun hala doorto. Maxay ahayd? Umal Khayr, gabadha ayadee hala doorto. Waa gabar fircoon. Aniga aabaheedaan aqaanaa, saa uma aqaan, laakiin yani wanaageeda iyo waxeeda yaan dhegeystaa intay qabanaysa, iyadoo lasoo dooranin oo kuura dad ay ka helin yaa waxaa qabataan wax la heli kara aheenbo. Marka waxaa weeye gabadha hala doorto. Aniga safartii hore oo u dambeysay, hadda u dambeysay, waxaan dhisayay gabadha yidhaahaa Udgoon. Meel baan nin macruuf oo aad loo yaqaanaan ahay aniga. Meel baan diiq ka ahaa oo joogay. Waxaan ku ordaa kor dhinaca ordaay, oryaaye hoo, war udgoon wax udug ma jeceshiin? Wax udug ma jeceshiin? Haa, bes wax udugdaa jeceshiin. Bini aadamka wax udug buu jecel yahay, gabadha hala doorto. Saasaan u kaabangaraynaya, si baan u ordaayay. Waxaa i ogeyd hooyadeed dhashay oo macruuf aan nahay. Yaan anoo weliba xanuunsanayo yaan u kacayay oo dhahayay, saasaa jirtaa, meeshaasaan kuura ka radaya, Gabadha aan gaabaan garaynaya kan Allah way ogeyd hooyadeed. Marka kabacdi gabadhii iyadaheed hooyadeed u sheegtay anuu xanuunsanaya, waxaa asalaamu calaykum, warsee tahay muse imay soo dhihin. Marka taa waa taa. Marka gabadhan nin jiran iyo nin maskiin iyo nin agoon Umulkhayr waxbay u qabanaysaa. Gabadha hala doorto. Qabiil qabiil dee laska dhaaf, qabiil laska dhaaf. Gabadha iyadee reer Gaarisow doorta. Ana intaasa middaa taasaan kaga bixi. Midda kale, dadkan lacagta dadka digtaagan ka qaataan ku qayilayeen, dukooyinka la galayiin, kan bay ka qaadanay, kan bay wax ka qaadanay, kaasay wax ka qaadanayn. Tayda waan la weydiin doonaaye, taana iyadan iska dhaafay. Taa qof aad dooranayso waxba adoo ka qaadanay kuura owrt. Taa waa middaas. Midda kale oon dhihi lahaa, waxaan u gelayaa xaggan Tana River. Tana River arrintii hadda ay wadaan arrin aad u fiican waaye, aad u wanaagsan waaye. Marka arrintan ay fiican tahay. Marka waxaad yeeleysaan inta waryaa dhahdo oo af Soomaali ku hadasha iyo dhiro maayadhay inta tiraaho meel ka soo wada jeesta. Ninka meesha ku fadhiyo 10 sano ku fadhiya dhaafiya meesha, nin wanaagsan oo muslimne soo geliya meesha. Aniga aad aqoon waxaan uu leeyahay, aad aqoon uu leeyahay ninka leeyahay Cali Waariyo Faya. Cali Waariyo Faya yaan aqoon u leeyahay. Cali waan isgaranaynaa, magaalo Gaarisa aan iska hor imaanay. War Yuusuf oo asalaamu calaykum. Alayhi salaam, ma fiican tahay? Haa. Wana wadadan baa soo ordaya, maxaad igu imaan waysuu dhahay. Maya, ma noqonin baan kuma imaanin. Dhaar kale haddaan Gaarisa isku aragnay. War Yuusuf, maxaad igu imaan waysuu dhahay. Waxaan baa didayaa imaan soman ku dhahay, maxay igu imaan waysa? Saas ahaa bas waayahay baa iri. Wiilkay aqarsi aadaya Russia yaa aqarsi aadaya. Waan kacay, waan u tegey, bas jaag buu iisoo qoray, Gaaris ka qaado yiri lacagtaas, lacagta iyada Gaaris ka qaado. Laba nin oo aan dadka reer Gaarse oo weliba Awdaqaan u tegey, waxaa wiilkay aadayaa Russia, aqris buu aadayay, no waxaan rabaa inaad i kaalmaysaan. Kii uu badnaa oo hadal fiican yiri wuxuu dhahay, ma kasaysaa lacagtii akhriska ilmaha ugu talagalay mar horaan bixiyey, haddaan Gaarsa gaalay maad ii imaam. Kii kalena annagu anigii ma saddex nin oo kale ahayn oo nala dagaalayba, magacyadooda ma sheegaya nimanka ayuu ka. Marka Cali Waariyone laba jeer oo ii imaam, labada u tegayne jeeg buu iisoo qoray, Gaaris ka qaado dhahay. Aniga waxba weydiisanin bas. Marka ninkan waa nin diinta adag u fiican, waa nin aan ma aragtay qabiil garanaynin. Marka waa nin muslimada aad u fiican, waa nin wax qabanayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa reer Tana River, inti maayadhay dhiiro inta tiraaho iyo inta waryaa inta tiraaho, Cali Waariyo Faya gafanaha laga dhigo. Inkastoo ay dad fiican jiro oo Yaquub Cadow hata uu fiican yahay, aad u fiican yahay, oo dhihi lahaa halagu soo celiyo, halagu soo celiyo, xataa gabadha nafteeda halagu soo celiyo aan dhihi lahaa, halagu soo celiyo aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa aqoon baan u leeyahay maaragtay Cali Waariyo Faya. Marka ninkaa isage gafar ah laga dhigo si aani taladeyde. Marka iyada saaida faatixada ku marta. Waxaan kaloo ti arrintan sheegay aan ku dari lahaa, Cowlahan iyo Awdaq way isjecel yihiin, waana jiiraan, waxaa weeye waana isguursanaa. Anay ayeyday aabbahay hooyadiis waa Cowlahan reer Turcaddee, waxaa la yidhaha Butuulo Tooxyaraa la yidhaaha. Marka aadan baalkii Faarax Dawaara ciddooda way ilmadeer bay yihiin iyo Ismaaciil Cabdow iyo. Marka aniga wiilkeeya gabar Cowlahan buu qabaa, wiilka aniga aan dhalay. Walaalkay aniga iga yar gabar Cowlahan reer Afgaab buu qabaa. Aabbahay ninka la dhashay Sheekh Afrabi la yidhaaho, gabar maama waxaa u dhashay Cowlahan reer Afgaab, ina Sheekh Axmed Jiire yaa u dadashay. Wiilkiisa wuxuu qabaa gabar Cowlahan oo ciddaa iyada nafteeda. Reer Ibraahim Mursal baana la yidhahaa. Sagaal bilcamood yaa ku jirta. Aniga gabdhihini wax quraxsan ma ogey, sagaal gabdhood baa yaan soo guursan, waa sagaal kaamil. Haddaan hebel laay heblaay hebel hebel haddaan ku dhahno waa igu badaniyo, laakiin waa sagaal. Marka dadka waa rixim, Waa abti iyo sodoh iyo maaragtay dad saasi waaye. Cowlahanka Awdaqa Ogaadeen kale way iska jecel yihiin oo waa jiiraan. Marka waxa lakala sheego ma wanaagsano. Marka dadka waa la isku soo jiidaa. Ninka doo boqor yahay waxaa weeye inuu dadku isku soo jiido. Waxaa la yidhi toddoba waxaa jirtaa dhaartii maaragtay hoos kale aan jirin oo maaragtay casriga hadii Ilaahay ugu talagalan uu jiro, toddoba harsan baa jirta. Toddoba waa boqor caadil, mid kuwa kaleba kuma gelaayey. Waxaa la yidhi waa boqor caadil oo si fiican wax u xukumaayo oo si fiican u sheegayo oo runta sheegayo oo ballanka xajinayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkayow Xaamidow, xumaan kaama sheegay, nin fiican baa tahay. Adig markii aad Gaarisa ka shaqeyn jir hoeltahayd yaan ku garan jiray, waan ku aqaanaa. Marka xumaan kuguma aqaanin inaad fiicnaan jirto oo nin fiican aadoo dhalinyaro ahaan jirtay yaan kugu aqaanin. Haddii lagaa dhiga boqorka Cowlahan, boqor Cowlahan kale ma tihid. Boqor waa tahay, laakiin waxaa tahay boqor Ogaadeen. Soomaali kale dee nin Ogaadeen dembi ka galo sidii Deeqow iyo boqorkan Cabdalle, ani aqoon mali, laakiin nin fiican ilaa aabihiis waa nin wanaagsan baan maqlay, wayna tahay oo waa saas. Ani ninka sini jajifka aan jiro walaalkiisa aad u aqaanay, waa cid wanaagsan oo aad u fiican waaye. Waa nin maaragtay sida boqor la sheegi jiray sharciga sheegay ku dhaqanaya waaye. Nin Ogaadeen kala qaybinayana ma aha. Waa nin dadka isku soo jiidayo oo dadka walaal ka dhigayo, waa boqorkan Cabdalla. Marka walaalow saa ida noqo ee xumaan kaama sheegayiye, dadka waa la wada dhashay, waa abti iyo sodoge, dadka isku soo jiid. Waxba Awdaaqow dad buu naga laayey, waxbuu naga waxay buu iska dhaaf. Marka bedelkaasaa dhihi lahayd iska dhaaf. Marka waxaa ku xisaabtantaa cashirka Ilaahay kuwa dhaarta qiyaamaha hoosirgelaayeen ku xisaabtan. Marka saasaa jirtaa. Marka masaajidkaada aad tusbaxaada qaado, cimaamad weyn garbaha saaro, sida nimanka Maxamed Suweere ugaasyaha garbaha saaro, masaajidkaada aad. Marka inaad kala qaybiso dadka, boqol baa nalaga dilay, kan baa nalaga yeelay, kuusaa la yeelay, walaalow dadka waa raxim, waa seedi, waa abti, waa sodog, iska dhaaf. Awdaq dadka madaxda qaarkood waa Cowlahan baa dhalay. Dadka madaxda Awdaq u badnaan waxaa weeye Cowlahan baa dhalay. Walaalow dadka isku soo jiid, waxba dadkaa kala qaybinin. Waan kuu naseexayn, walaalkay baa tahay. Marka xumaankaama sheegaya, xumaan kuguma aqaaniye, xoogoo carabkaada maaragtay yaa xoogoo si yara laabnaayo, iska dhaaf. Aabbahay hooy, aabbahay bahyartiisa waxay ahayd, Allah u naxariisto, way dhimatay, waxay ahayd Cowlahan ree Afgaabe. Waxaa weeye Nuurta Dhaqane Tukaala la dhahay. Waxay la dhalatay ninkan hadda sakaalaha Cowlahanka Gaars, Sahal bay la dhalatay, walaashiis waaye. Marka waa aabbahay bahyartiis. Marka Cowlahan ree Afgaabe ina Dhaqane Tukaale ahayd. Marka taas dadku waa saas, dadku waa rixim. Wiilkeygan gabar Cowlahan hataa ree Cali wuu qabaabo, wiilka aniga aan dhalay. Marka waa ina maaragtay isdhexgelino oo maaragtay dadka maaragtay kala dambeeyo, sharciga Islaamkana aan fiirino, walaalnimada aan fiirino, jiiraannimadana aan fiirino. Cowlahan Awdaq aad bay isku jeclaan jireen, soo maqlays. Ilaahay u naxariista nin la dhihi jiray Idris Yacni yaa markuu Dhadhaab u aado, carradaas markuu aado oo Gaars ku dhaweeyay, dacsan jiraa la yiri. Markaasuu dhihi jiray iyuu dacsan jiray oo dhihi jiray haddaan caafimaaday. Marka oo dhul Awdaq aan soo galay. Marka walaalow waxaad yeelaysaa dadka saas ma ahee, Ilaahay ku cafiye, Ilaahay ku dambi dhaafee, waan ku naseexaynaye, dadka isku soo jiid, boqor Ogaadeyna iska dhig, boqor Cowlahana iska dhig. Ya sida Deeqow Macalin iyo sida ninkan Cabdalle oo boqorka eh, saas iska dhig. Marka oo dadka Soomaalida kale erge u keenayso oo dhahayso nin Ogaadeen baa dembigaa naga galay, niyow oo maslaxaynayeen oo waxaynayeen, saa iska dhig adigana.